Waa in salaamo saaxiibayaal. Maanta waxaa kasoo qayb galay xafladda furitaanka parking garoonka Aadan Cadde. Intaas wixii ka dambeysay wariyihii weynaa Nasra Naxaasha leeyahay ag istaagsan. Warasay Nasro.
Waxay aada umahadsan tahay. Waxaa waaye anaga dhan waxaa kasoo wada qayb galnay furitaanka wejiga koowaad ee mashruuca parking-ka garoonka Aadan Cadde oo qaada in ka badan 500 oo baabuur. Phase two waa on the process, way soo socotaa, laakiin wejiga koowaada maanta la xarig jaray. Duqa caasimadda xarig jaray Mungaab, wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaal, agaasimayaal, hay-adaha kala duwan ee dowladda oo lagu daray bangiyada madaxdoodii iyo aa kasoo qayb galay. Mashruucan waxaa maalgeliyey Amana Bank, magaciisana waa Darmad Business Park. Adduunyada dhan oo hormartay garoomada waxay leeyihiin baakino baabuur. Garoonka gudihiisa cariiri kama jiro, laakiin Soomaaliya maadaama wadada horumarka hadda ay cagta saartay, adduunka haddaana ka dabageenaa. Sidaas aana garoonka maanta loo daahfuray parking-kiisa.
Hadda waa kaa hadal in laidiin dhamaynaya horaa u sheegay. Wacalaykum salaam.